Commentiga fara badanaa waxaa afiiri, waxaa lasoo qoray: gabadhan doon haddaa la raacdaan iska ilaaliya, gabdhaha sanka durto far baa ku gudan. Markii la dhahayo gabar qalan jibisi ayaa sanka durto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kulanti wacan oo xiise leh, waa isku soo noqod wacan oo xiise leh. Halka aad nagala socotaan Idriska, isla anigoo ee walaalkiin Idriska iyo aad aad waa mahadsan dhammaantiin. Marka jirta dibadda subscribe, like iyo share dhankiin waaye. Okay, baraha bulshada waxaa isdhex marayay horta weligaa intii aad nooshaa mujeedaa xumaato ma lagu soo caanbaxo. Caanbixitaan haddii aad rabtid wanaag ku soo caanbax, soo ma aadan garan yaa? Wallaahi saaxiib sare ama walaashay, social media haddaad soo galaysid wanaag inaad ku soo caanbaxdid ilaahayaa kugu dugi, dadkan ay ku jeclaadaan, soo ma aadan garan? Qof baa jira hadda caan ah wallaahi oo dadka qaarkooda markuu meelaha maraayana oo aansan waxba la duugeyn ama sawir aan la gelin. Sababtoo sawir lagula geli waayo maxay tahay? Makasii xumaataa kusoo caanbaxday. Haa, okay, gabadhan Queen Cayuush horta waa maasha Allah, gabar horta qurux ilaahay ku manaysto waayo yaa, soo ma aada garan? Laakiinse hadeertaan ma aysan joogto, waxay jirtaa dhanka iyo Libiya. Libiya miya? Haa, Libiya, Libiya joogtaa. Horta videoan u horeeyay macnaha adiga aan isla aragno.
Maxaa sameynooyaa? Ma ku xarakeenooyaa? Inay xanaaqeen yaryarkoo dhan ma laga dareemooyaa? Salaam alaikum, sa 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 sida waxa yeelooyaa? Waxaan camal muu samayn karaa? Maya, uu iska waalooyaa.
Gabadhan horta marka adiga pagekeeda ama TikTokeeda aa guda gashid, waxaa waaya fiidiyoyaasha adiga fiidiyoyaashan iyo video kaloo kasii daran aa yaalo. Marka ayaalan muxumo waa baxdi, Libiya ku tagti. Haa, hadda Libiya joogtaa iyada. Waxay rabtaa marka adiga inay baxdo, macnaha adiga oo doon fuushay rabtaa. Makastaad doon inay fuusha ay rabtaa. Marka mixnada taagan ayaa waxay tahay, ma garanaysaa, magaalada Muqdisho adiga waalidiin fara badan ah ku nool oo yacni adiga caruurtoodina oo yacni adiga dhankaa Libiya joogaan oo wiilal iyo gabdho iskugu jiraan. Marka qoftan Libiya idoo joogto video inay soo duubto, fiiri.
Asxaabay reer Liibiya, soo dhawaada. Maanta idiin wadnaa.
Yaa kale hee? Cayuush.
Cayuush idiin wadnaa. Qoftan wax badan TikTok.
Legendkan waxaa la lahaa adiga lahaa waxaa waaye adiga Libiya ay Cayuushna waatana, Cayuushna waatana mujeedado. Horta iyada macnaha adiga basmati waaye, maadaama adiga gabdhaha ay kala baxaan, waa kala baxaan gabdhaha baasta fiin iyo balbalaar ma u kala baxaanoo bariis buubuur iyo xamse iyo basmati. Gabadhaha marka ada basmati waaye, maasha Allah. Bariiska basmatigana wax dhan ma u baahan ada, macnaha waxaa waaye biilay dabka saaray, bariiska lee ku shugay, wixiis dhan usaa watubo.
Wax badan TikTok waa ku daawaday, laakiin maanta way soo hor istaagtay. Fahmino.
Adi xitaa wax badan TikTok waa igu wareerisay. Maanta waa ku hayaa.
Liibiya yaa ku keenay?
Caanka idilbili nin weyn.
Caankaa ku keenay soo maaha?
Yes.
Goodka badda yaa waaye? Waa kaa hayaa hadda before, waa kaa hayaa hadda before, waa lagaa hayaa.
Afterna wax cusub suga.
Ah, ma joogaysaa, ma raaxaysaysaa mise waa baxee?
Ma Yurub la ku raaxaysan karaa meeshaan iga wada walaal macaan.
Ah, caanka waa naga heystaa.
Waa kaa saaxiib.
Okay, waa lagaa hayaa, waa lagaa hayaa. Horta gabadhan marka adiga mixnada taagan ayaa waxay tahay dadkii videoganay arkeen. Videogan markay arkeen waxay soo dhaheen muqalaskii macnaha doonta dadku qaadayay. Videogii comment fara badanaa laga soo bixiyey. Commentiga fara badanaa waxaa afiiri, waxaa lasoo qoray: gabadhan doon haddaa la raacdaan iska ilaaliya. Haa, gabadhan qofkii doon la raaca qofkaas qof qaldan waaye.
Qoftan kan kala fiiri, qoftan haddaa doon la raacdaan waxaa la idin dhihi doonaa macnaha adiga qoon baa macnaha 2025-ta qoon baa lagu halaagay badda. Comment kale waxaa la soo qoray: gabdhaha sanka u duran far baa ku godan. Gabdhaha sanka u duran far baa ku godan. Haa, gabdhaha oo sanka durtaan dhan faraha ku godan miya? May horta sankaas la durto haddaa xun tahay iyo haddii adiga aa fiican tahayba, haddii qof wanaagsan adiga aad tahay oo sanka durutid waana fiican tahay yaa adiga meel makaa khaldano, sankaa ku duran ma ahano. Waxaa adiga qof yacni adiga waxaa yacni adiga gabar qalan jibisi aa sanka durto, horta taas been ma lagu sheegin. Gabdhaha sanka durto far baa ku gudan markii la dhahayo gabar qalan jibisi ayaa sanka durto. Waxaa kaloo lasoo qori gabadhan doonta haddii aa doon haddii la raacdo, doon haddaa la raacdaan habeenkii markii la gaaro ragga ma seexanayo, ma seexanayo maxaa waaye? Okay, lacala hadday doonta idinla raacdo qaybta hoose oo muqaliska muqal miya kan oo doontu muqaliska macnaha hala seexato. Horta commentiga aad u far badan yahay, ninba yacni wax loo soo qorooya, laakiinse videogan commentigo macnaha aad u qabsaday. Badanaan yacni wuxuu ka hadlaa yacni gabadhan in aan doon loola raacin oo ka hadlaa. Gabadhan macnaha waxaa waaye gabar Soomaaliyeed waaye. Maxaa doonta haddii oo loola raaco waalidiintii aaba soo andacoonooyinba, anaga caruurteeni gabadhaas muqalisow waa imaqlowsaa wallaahi caruurteeni gabadhaas doonta hadday la raacdo lacagteeni haddaba waa celis. Yacni muqalisiinta waxaa la dhahdaa lacagta intay ka taalaa Muqdisho, markii aad qofkii xagga macnaa yub oo galo markaas le beesada loo fasaxaa. Wallaahi inaan dhiibeynin gabadhaas wiilkeygan adaa ka qof macnaa waa lasoo wacooyaa le ada. Marka gabadhii marka adiga go'aan waxaa lagu gaari haa iidan waa isxumeynaysaa, laakiinse waa isxumeynaysaa calaa forjo lacagtaa sheed lacag baan kugu daraaya ay dhoweysaa makastaade inaba caadi maahan yaa ismaan dhaafka adduunka mucjisaadka dhacana maqaadiirta Ilaahay markii lagu dhahayo Al Idris maskiin wallaahi. Aadaa umahadsantiin dhammaantiin meel ba joogtaan, saas nabadgeliyo, bye bye.